Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaano, waa kaftii karinta, waa ciyaarihii soo dhamaad oonu eegi doonaa. Runtii City oo ku kala baxday kooxda Chelsea habeenku meeshaas wax badan baa ka dhacay oonu eegi doonaa. Runtii Cristiano Ronaldo kulankiisi inkaara ku dhacday odagu waxa weeyaan Sacuudigu siduu u aaday balaaya iska daba saara odagu mar la yiraahdo ma ciyaara iyo saana lagu haystaa iyo weli waxyaabo kaloo yaab laa kasoo baxaya Cristiano iyo Sacuudiga iyo Chelsea iyo tiimkii kala iibsiga ciyaartooga min Arsenal oo caawa ninkii Modrigi uu daawanayay ciyaarta Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku jiran ku su'aal ku jiray, share-ta iyo like muskudirka saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. War aanu kabtii karinta ka dhigno. Runtii ciyaari baanu soo sugaynay oo soo gabagaboobay. City ayaa ugu dambeyntii ku adkaatay 1-0 ay ku garaaceen kooxda Chelsea. Mar kale ayaana la ciyaaraya Axadda oo labadan u ciyaarayaan FA Cup-ka. Malaha Chelsea haddii toos xaaxay loogu wada qaadi doono ya, maxaa yeelay marmarka qaar guuldaradu way isu kaa raacdaa, marmarka qaarna waxaad tirahdaa maya, Premier League aad iga badiseen, FA Cup-ka dad iga rabtay, aniga maxaa iga rabayseen? Aniga warigaa aniga ma koob la'aan baad idiraysaan? Inay Chelsea waa laga yaabay Chelsea seasonkeedu waa xoogaa waa iska yara caawa horta aad u fiicnaayeen, laakiin seasonkeedu aad buu liitaa. Marka koobkaas oo kale waxay rabaan in iyagu duubtaan bay isku dayayaan. Marka banoonigu marka ma taqaanid, waxa weeyaan marba isu kaa raaci kartaa guuldaradu, ama marmar waxaa laga yaabaa inaad tirahdo warkaaba iga badiseen, kan baan ka badinayaa. Laakiin hadda mar kale waan sugnaa. Runtii labada ciyaar waxay ciyaareen ciyaar aad u xiiso badan bay ciyaareen. Runtii Pep Guardiola markii dambe intuu shaxdii soo toosiyey, Walker iyo iskala baxay ninka la yihahdo Cancelo, isku hor xayirnaayeen labadaasu ya. Marka weliba ciyaantan tababaruhu Cancelo aad ugu kacsan yahaba, markaas iska saar labadoodii buu ciyaarta bedelay. City waxay markii hore u baahneed garbo. City waad ogtahay garbay ka dushaa. Waxaad arkaysaa qaybta labaad City inay xaaxay ku qaaday kooxda Chelsea oo ay weerareen oo ay weerareen, laakiin Chelsea inkastoo qaybtii dambe iyadu xataa noqotay yaaba, Chelsea dhan waxay noqotay yaaba kan yaaba yaaba yawa, yani ilmo malakasay soo geliyeen, laakiin daacaddii reer yawa, reer yawa xataa City waa dhibeen. Markii dambe waa la weeraray City, waa mararka qaar waa la weeraray, waa la weeraray reer yawa Chelsea. Marka mar waxaan is waraya Chelsea yawa isku bedeshay, maxaa yeelay ya rag dhalinyar baa gadaal laga keenayo ya. Mar waxaad kala saarayna Zakaria iyo midka kale Chukwuemeka, kadib laba kaloo malakasaya baa la keenay. Runtii kan waa la yaqaanaa hadda oo amahdii kaga maqnaan jiray oo Ingiriiskan u dhashay, ka waa nin la yaqaana. Laakiin markii dambe Chelsea waxay noqotay yaa way naga noqotay baasha malakasayaal micnuhu. Calaa ayi xaal Chelsea waa la garaacay. Hadda marka loo arki doonaa Arsenal waa loo soo dhawaaday. City way baxsatay oo caawar Chelsea Arsenal baa taageeraya, xataa Real United baa taageeraya, maxaa yeelay Man United qudheedu City way ag joogtay mugd hal dhibcood habeenka u jireen, hadda xoogaa laga dhaqaaqayaa. Marka City shantii dhibcood horyaalka kusoo celisay farqigiisa. Kolley baryahan waa la nasanayaa oo FA Cup iyo waxaasa lagu laisku boojeynayaa, adiga waa lasku soo laabanaya mar kale. Calaa ayi xaal Kepa ninka la yihahdo su u roon yahay oo maalintu mar ron kusha waxaan ku yidhi ninka la yihahdo Kepa su u fiican yahay oo uu habeenku khatar u yahay meel xumarada ugu dhacaysa. Bal fiir hadda goolka laga dhalanayo, Grealish inta saa usoo laaday ayuu Mahrez ku dhuftay. Waxay ahayd inuu u boodo bayd kubaddu ay ahayd ya. Marka ninkan su u roon yahay baan ku yidhi waa ka hoos baxaysaa banooniga, waa banoonigan waana ka hoos baxay, geeskuu ka tagay oo City halkaa gool bay ku adkaatay runtii. Marka waxa weeyaan ya City waxay tiri ma jirto, inkastoo City goolashoodu ay yaraadeen. Waxa weeyaan World Cup ka hor City ciyaarahoodu yacni xataa kulmo kasii horeeyay goolashoodu aad u badnaayeen. Hadda City 1-2 1-1-2 ay noqotay ya. Marka waxa weeyaan habeenku Mahrez ayaa lagu faktay, bedel kusoo galay isaga iyo Grealish, oo Grealish uu caawiyo Mahrez uu dhalay. Runtii tan iyo 2008-dii Man City markuu kusoo biiray Mahrez waxa uu yahay ciyaaryahanka Premier League goolasha ku dhaliyay, yani isagoo bedel kusoo galay, taasoo ka badan ciyaartoy kasta, waana 9 gool ya. Marka ninka intuu soo galay 3 daqiiqa 4 3 ilbiriqsi garoon ku jireenba goolkaaba iska caawiyay. Runtii Aubameyang habeenku habeen xun buu qaatay. Chelsea habeenku dhaawac baa dilay runtii. Waad ogtahay ninka la yihahdo Pulisic cisbitaaley waa daacad, wuxuu kamid yahay ciyaartoyga dhaawaca ragaadiye buu kamid yahay. Cisbitaaligaas ciyaarta waa laga saaray. Raheem Sterling xataa dhaawac buu isna bilowga ciyaarta ku baxay. Aubameyang marka bedel lagu soo geliyay runtii ayaa waxa weeyaan 5 daqiiqo ciyaarta bedel lagu soo geliyay ayaa haddana 6 8 daqiiqa ciyaarta bedelka looga saaray ciyaarta. Maxaa yeelay wuxuu meesha ka hamala war Aubameyang maxaa ku dhacay? Ninka dhan moral jab baa ku dhacay, ninka dhan ma qaad qaaday, kuma buunbuunin. Arsenal kale wuxuu ka ahaa waaweynku ka ahaa, ma ogtahay markay dambe Arteta isku dhaceen. Laakiin meeshan ninkii wuxuu isu arkayaaba inuu waxba ka ahayn buu isu arkay. Ninkii dhan waa niyad dilan yahaba ya. Habeenku dhan hal shoot maanu ku turin goolka, 14 jeer buuna kubaddu taabtay keliya. Marka way ahayd in bedel lagu soo geliyo, bedel lagu saaro. Marka Chelsea tan waxay ka dhigan tahay dhaawacyada kusii batay, iyadoo tababaruhu Chelsea ka cawaaday dhaawaca Baroqa ka dhaawacan, Fofana ka dhaawacan, Mendy ka dhaawacan, James, Kante, Mount, haddana Sterling, Pulisic baa ku biirayo ciddaan sanadkan dhaawaca wareerinaya runtii. Marka meesha hadday maalmaha soo aadan shaxda Chelsea noqoto yaawa, hadday noqoto hala yaabin, yani reer yaaba hadda isku bedesho yaaba kan yaaba kan, macnaa dadka noocaas malakasayba dad aan la garanayn ilmo yar baa lagu soo tuuraya bahashe. Still Haaland inkastoo bin gool gool uu ka gool badan yahay, still kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kala haystaan kaliya 21 gool iyo 20 gool bay haystaan. Runtii weli uu ka gool badan yahay tiimka ka. Marka waxa weeyaan cidii habeenku way baxsadeen oo way guuleysteen runtii. Intaa waa intaa.
Marka waxa weeyaan habeenku gambara loo dhigtay, laakiin way baxsadeen runtii. Wala horyaalkan ma saadaalin karis meeshuu ku dhamaan kara sanadkani. Waanu sugnaa maalmaha soo aadan. Arsenalna jibaal adaga u yaalla, ciyaar baa u yaalla. Cityna Man United baa ugu sii xigtay, Tottenham ugu sii xigtay, kuwaasna balaayo isugu xigtee. Waan sugnaa, waa la kala baxaya, waa la kala baxaya. Calaa ayi xaal, intaa waa intaa. Waaryaa, ninkii Ronaldo maxaa ku dhacay? Ronaldo cuquba iska saaran, xataa horyaalku ku biiray ya oo kii la dhahay war ma saacadan Sacuudi aaday, Sacuudigiiba odagu xataa inuu ciyaari karay laayaba. Saacadii ugu dambeeyay waxba odagu ku dhagnaa, waa iska haysta. Saacadii ugu dambeeyay ma ciyaara iyo waa ciyaara la isku haysta runtii. FIFA ayaa mataqaana yani ganaaxii uu kasoo qaatay Ingiriiska ayaa sii daba soconayna, waa la lahaa runtii. Saas ay tahay ciyaarta marka waxay dad badan eegayeen. Marka saacadii ugu waxaa subax war sheegay Ronaldo inuu xataa ganaaxas ka dhaga tirayo kasoo raacay Ingiriiska, oo FIFA sharcigeedu wuxuu yahay haddii aad horyaal kasoo tagto, xataa haddaad Carab haddaad aadood, Aasiya aad Yurub kasoo tagta, ganaaxi wuu ku daba soconaya, xaggaa lagaga soo ganaaxay. Marka waxay wararku sheegayeen Ronaldo ganaaxu iska dhaga tiraya, wuuna ciyaaraya ciyaarta. Wuxuu FIFA kala kulmay dib ha kala kulmay oo iyagu ciyaaraya baa la lahaa. Laakiin ciyaartiiba maxaa la ciyaaraa oo runtii roob xoog badan baa ka dhacay Sacuudiga, taasoo keentay in cilad ay u keentay baa leeyahay in garoonkii uu bila koronto noqdo. Ya marka waxaa leeyahay kooxda dhan ee ninkan kusoo lacag beeshay Carab, waxaa la intaas ninkan kasoo reer Sacuudi, waxaa la intaan lacag bay ninkan kasoo bixiyeen. Waa ninka halka daqiiqo nus, maxaa la dhahay, halka second toddobaadka iyo bisha sanadka 200 milyan qaadanaya, waxaas dhan lacag la siiyey, mushaarka ugu qaalisanaa ugu shoogsanaa adduunka qof la siiyey ay siiyeen, xataa korontada miska hagaaji karaa la Carab meel ay la adaa la feeri day maxay yidhahdaan intaas lacag ay ninkay kasoo bixiyeen ay kusoo lacag beeleen, haddana koronta anaga halaysan ay ciyaarta u baaqatay baa leeyahay. Still jimcaha maanta la filaya in ciyaarta la ciyaari karo, laakiin Ronaldo waa la eegaya still hadduu sharciga FIFA jibin doono iyo haddii kaleba oo uu ciyaartan uu ciyaarayo, maadaama ganaaxii halkaa uu kasoo raacay. Marka waxaa leeyahay odagu in kulankan uu xataa xoog indho qajacsi ku ciyaar uu doonay baa leeyahay, indhaha ushita uu doonayay baa leeyahay runtii. Kiina koronto la'aan baa ka dhacday baa leeyahay. Marka ciyaar dib baa loo dhigay. Marka waxaa leeyahay lacag ninkaas oo lagu soo beela, korontadiina ma hagaagsan karaan, lacag ninkaas loogu beelo way yaqaanaan baa leeyahay runtii. Markaas Ronaldo wuxuu leeyahay odagu oo balaayo loogu sii sheegay Sacuudiga, markaas haddana ma ciyaarta koronto la'aan kaaga baaqatay bay odagu leeyahay mugtahay meel meel maadan aadin, wallahi waa ku dhimatay lahaa. Hadda marka odagu sii maqlo yaa korontadii yaa meeshii saas ka ah, odagu waa sii barxaya runtii. Kolley still Ronaldo hadduu xoogsado waan arki doonaa kolley inuu ciyaaro, laakiin Ronaldo ciyaarta maalinka iyo tan maxaa ladahayay January 14-keeda ay la ciyaarayaan nimanka Al-Shabaab ah, Al-Shabaab kooxda la yihahdo Sacuudiga ay la ciyaarayaan, labada ciyaar sii karaa la arkaya. Ronaldo waxay soo laabashadiisa noqon doontaa marka 14-ka January ay ciyaaraan, 8 maalmood kadib bay ninka 20-ka January meelaha bay ku beegan tahay. Kolley xataa waxaa leeyahay xataa Ronaldo xataa hadduusan garoonka koronto iyo waxaas ay xiriiri lahayn xataa, ama uu xataa Ronaldo xoog ku ciyaari lahaa, xataa manu ciyaari karin, sababtoo ah war kale ay waxaynu sheegayaan runtii Ronaldo weli ma aynu register gareyn baa leeyahay kooxda Al Nassr. Ciyaartoy marka register gareeyo ayuu ciyaari karaa, maxaa yeelay waxaa jira nidaam ciyaartoy ka dhowr ah kooxdiiba in loo ogoliyo ajaaniba in kooxda ay u ciyaaraan. Marka waxaa leeyahay runtii waxay Al Nassr ku khasban tahay si Ronaldo u ciyaaro, maadaama ciyaartoy ajnabi uu yahay xagga ka dibadda ka yimaada runtii ya wadankan u dhalan, waxay ku khasban tahay lagu leeyahay ama inay ciyaaryahan iibiyaan ama ciyaaryahan heshiiska kansalaan yirahdaan war naga tag soco, Ronaldo imaaday noo kaa xayiran inay yirahdaan. Ya ragga kooxda ajaanibta joogta waxaa kamid ah Ospina oo kale, Abubakar oo kale, Luis Gustavo in yiraahdo, waa badan yihiin adigu rag badan. Marka waxaa la istil xataa Ronaldo ma register garaysan, arrintaaba xayiraysa. Marka waxa weeyaan odagay ciyaartii korontaa ka xayirtay baa leeyahay runtii. Still maalinka bay soo laabanayaan, xaaladahan way ku dhagan yihiin register garaynta iyo waa ka odagu balaa iska saaran, cuqubaha ku dhacday odagay waxa weeyaan waa ka waaryahay. Chelsea waxaan arkay habeenku inay la wareegeen Badiashile oo nin u ciyaara kooxda kubadda cagta Monaco kaga yimaada weeyaan. Ninkan nin siduu ila muuqdo nin shubwa wala ninkan lagama agmari doono, ninkan ninaad ku nasan doontiin weeyaan Chelsea ya ninaad ku nasan doontiin baan arkayaa runtii. Chelsea habeenku ciyaarteeda xataa ciyaar heer sare bay ahayd. Ya war kooxo weyn marka isla ciyaareen way ka duwan tahay markay Chelsea ilmo yar la ciyaarayso, waa laga yaabaa inay wararsanaato, laakiin habeenku banooni raganimo leh bay ciyaareen runtii. Xataa Chelsea Man City ya sidii malaysanayay maalinku waxay umaleynayeen ku ororday meesha umaleynayeen ya haddana halka helna cab waxay leeyihiin nasiibaan ku leenahay. Marka Badiashile way wareegtay, ninkaas nin shub weeyaan oo loo dhawaa karinba. Ya waan arki doonaa koley Badiashile magac mushkila ma laha walaal. Ya waa kaayo Chelsea ilaa hadda 200 milyan bay ka bixinaysaa difaac xilli ciyaareedkan. Fofana ay keeneen, Wesley Cucurella bay keeneen, isna waxay keeneen Koulibaly, sidoo kale waxay keeneen ninka la yihahdo Badiashile. Still Jawana gool gadaashoodana gool badanaa ku socda, difaac keenidna way ku socotaa, laakiin still Chelsea waxaad arkaysaa in heshiis waqti dheer ay ka seexanayeen ciyaartooyga. Badiashile 32-ka kooxda joogaya, Fofana 29-ka kooxda joogaya, Cucurella 28-da, Chalobah 28-da, James 28-da, Baroko 28-da, Slonini 28-da, Jogomaka cunug waa ronya ka warwarkaas dad garab geystaanba wararka Raheem Sterling waxba ka fiicanba cunug saan uu soo leeyahay Jogomaka ka. Marka waxa weeyaan xaaladdu Bruno waa taa runtii. Weli waxay daba ordayeen ninkii Enzo ahaa, tababaraha kooxda Benfica. Waa hadlay saacad ugu dambe, wuxuu leeyahay Chelsea waxay ku dhaqmayso kuma qanacsan bay leeyihiin runtii, way naga careysiinayaan, sidoo kalena ciyaartooygu way waalayaan daacaddii, anagana way ixtiraam dareynayaan ciyaartooygina.
Waxay ku xireen buu leeyahay, bac bay ku xireen, way ka waalayaan maanta o dhan, iska soo garaacayaano ciyaartoygii dhan la kari lahay. Hadda joogis ma laha inuu buxuro Chelsea uu ku hayaa. Marka wuxuu leeyahay midda kale ciyaartoyguna way ka waalayaan, lacagta laga rabna ma bixin karaan. Marka wuxuu leeyahay duurkooda ha galaan. Marka sidaa uu tababaru leeyahay runtii. Weliba ciyaarta habeenka waxaa la arkayay in uu daawanayay ninka wakiilku u ah ciyaartooyga lagu magacaabo Mudryk ayaa daawanayay runtii. Maya, waxaa daawanayay director kooxda baa daawanayay Serna. Chelsea wada xaajood bay saacadii ugu dambeeyay kula jireen. Sidoo kalena kooxda la yidhahdana Arsenal Saudi xaajood bay kula jireen. Ninka London buu jooga koley saacadaha soo aadan. Ninka Mudrygna waa lagu kala baxay, labada dhinac midkood buu ku biiraya. Ninka Gakpo ah markii ugu horreysay uu tababarka kooxda Liverpool kusoo biiray runtii, ciyaaraha FA Cup ciyaaraha todobaadkan Chelsea Liverpool ciyaarayso buu ninka ciyaaraya. Marka Gakpo waa kahayo, mar baan isku arkay isaga iyo yaa ninka ay isla joogeen, ninka la yidhaahdo Nunes. Markaas nid waxay ka gashay waryahay cunugan leh adaaba taada Nunes ku haystaa ninkan yaa war ninka ka fogow baan istiri balaadiina kugu daaran. Laakiin daacadii Nunes waa markaad aragto siduu Bruno ugu ciyaarayo, uu u qaadanaya booska, uu isku dayay, waa nin laaciba, laakiin bilaa laki waa lakiga ayaa haya mooyaan wiilka hayo. Marka waa ka Gakpo. Man United waxay ciyaari doontaa habeenka FA Cup, waxay la ciyaareen Everton, waxaana la filaya inay ku ciyaaraan min Rush, min Garnacho, Fernandes, Elanga, Fred, McTominay, Malacia, Martinez, Varane, Dalot iyo Dahay. Xataa ciyaarta ninkan ciyaarto weyn uu ku ciyaari doonaa tababaraha Ten Hag la yihahdo, maxaa yeelay Manchester wax ku dhow 6 sano ayayna wax koob ku guuleysan runtii. Marka nimanku koobkan xataa FA Cup-ka oo koob yaryarow kamid ah way ku dagaalamayaan, ilaa kooxdiiba koob lama soo gelin ayaantan. Bayern Munich waxay habeenku dhamaystirtay wareegida ninkii Daley Blind ahaa oo ay si shock uga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Ajax. Ninkii Samuel Umtiti ahaana madaxweynaha FIFA baan arkay Infantino saacadii ugu dambeeyay taageerayaasha Italiyaanka u digay, dhahaya war ceeb, waa laga fogaya, waa laga weynaaday in dadka midabkooda lagu cayo. Samuel Umtiti, laacibkii Barca amaahda kaga tegay, ayaa wuxuu ka ciyaaraa Talyaaniga. Saacadii ugu dambeeyay ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara Lecce, Samuel Umtiti, ayaa garoonka isagoo oyna isaga baxay, isaga iyo nin kale oo ya oo madow oo labadu taageerayaashu ay u gafeen ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta markay maxaa dhahayay ay Lazio la ciyaarayeen, ayaa difaaca kooxda Lecce taageerayaashu ay u gafeen oo ay caayeen. Markaas waa iska baxaya, waa ka kasa waayo caayda iyo lagu hayo ciyaartooga, ciyaarta u joojiyay. Markii dambe waa lagu soo laabtay, markii dambe la soo celiyo waxaa la yiri war caadi iska dhig nin yahow. Laakiin ninkii isagoo inuu garoon ka baxay, FIFA midaas aad bay u cambaaraysay madaxweynaheedii. Nabadgelyo.